Xadgudbay. Marta hadda waxaa rabaa maanta, horta waa Axad, laakiin kiniisad inaan raadsadaa rabaa oo kiniisad aan talo, because meeshaan xaq waan ku waayey, madarate, waan ku waayey, maxaan dhahay, xaq iyo xuquuq waan ku waayey. Xataa xalay midda igu dhacday, Ilaahay baa i badbaadiyo, Ilaahay baa maaragtay i badbaadiyey. Maana nimantaas ninta ii imaanaya ee ajnabiga ahaa albaabta ii soo qaraaca wuu cabsanaa, tastuumanatiis buu watay, aada u cabsanaa inuu idiloo rabay, ma fahante? Isa buurata xataa wuu cabsanaa, oday buuran buu ahaayo basaxiir ah. Marta dhibaatadaasaa la dulmay. Ilaahay walaahi inaa been idiin sheegeenin, ilaa haddana maan jiifanin, hurdadii oo dhan way iga haaday. Waxaa sameeyaa tara la-ahay, talaa ma aragtay igu caddaatay, talaa igu caddaatay. Fitir ilaa hadda fitir baa lasoo jeedaa, waxaa sameeyaa la ahay. Mar hadda waxaas le kiniisad raadso intaa oo dee maaragta go-aan lagaa gaarayo, kiniisad ista raadso, waayo taamtaan kuma jira tara, nafteeda halis bay ku jirtaa. Heer waxaa la marayaa anigoo qolteyda istaga jira, taleefonku hadlaayo, albaabta laysoo istaago, laysoo qarqaraaco oo soo bax leegu dhaho, leegu qaqaaliyo oo lay handado oo laysoo baxbaxsado. Qof dumar ahay, daciifa ahay, awood malihi, mista celi kari. Haddana waxay ugu dhaheen ma ku hadli kartid qoltaada, haddaad ku hadashana taamku waa ta baxaysaa, banaantaa aadaysaa, banaantaa kuu tuuraynaa. Dad oo saas i dhahaayo. Marka ani hadda kiniisad raadsaa is dhahay, ma fahantay? Kiniisad inaan raadsado oo kiniisadaas ku noolaado ayaa go-aan ku qaatay. Dadka soo qusquslaayana naxariis ma lahan, meesha wax lagu qosla ma yaala. Maanta aniga boosta aan ku jira, adi haddaad ku jiri laheyd mi walaal maad qosasheen, aniga kuumaan qosleen, ma darata? Ilaahay ka baqa. Qof maskiin ahay oo dee saas dhan loo bahdilay oo saas loogu xadgudbay, inaa qosol usoo qortay walaashaa oo dhibaataysanna ma fiicno, ma fahantay? Abo macaano, dadka soo qusquslaa, Ilaahay tabaqa walaal, inay igu soo qosashiin maahan. Ilaahay tabaqa, adduunyada waa laga tegayaa. Qof bili-aadan oo maskiin oo dumar ah had ku soo qosli walaal, ani dhibaata ay haysato inay igu soo qosasho ma ahan. Dadka soo qusquslaaya, Ilaahay tabaqa, xaasinimadiista daaya walaal, ha soo qoslina. Marta asxaabey, taftan iga maaha walaahi, been manii sheegaya, xaqiiqdaa ka hadlaya. Dhibaatadaasaa igu dhacday. Naagti oo Xabiibe la dhahayo oo boolista maalin dhaxaas ay si xun u dalayeen, ee tacanqaadta ay albaabta kusoo jabaayeen camal ah, cawada xalay igu dhacday. Leefta saasaa u xiray, albaabta la igu soo jabiyey, tacantii iga maroojiyeen, way itala tameen. Taleefonka way taa qaadaynaa igu dhaheen, haddaa qolta ku hadasho mar dambe, haddaa hadasho taleefontaas waa taa qaadaynaa ama taamtaa taa burinaynaa igu dhaheen, waa baxaysaa, taamka waa istaga tegaysaa. Maxaa la dhahaye, dhibaatadaas dhana ii deysteen. Anaa hadda waxaa go-aan ku diyaaray inaad kiniisad seexdo. Adduunkan wax walba waa dhacaan asxaabe. Ani waayo waay maanta kiniisad maxaa igu qasbaayo? Maanta waxaa kiniisad igu qasbaa waxay tahay, horta wadantan go-aan igama diyaarin, saasoo ii silciyey. Waa awoodaa inaad ta tago, laakiin waxaa isleeyahay looyaraa qabsatay, looyartiyaa dhibtaada u sheegatay. Marta looyarta intuu jawaabta kuusoo dhicinaa, maya iyo haa uu kuusoo dhicinayo, waxaa isleeyahay hata tegin, laakiin kiniisad seexo. Hadda qolada oo dadka caawiso oo kiniisada oo dadka caawiyana u tagaa, waxaa dhahaa ani meelaa seexda ma haysto, taamtii dhibtaasaa iga haysto, inaan u noqdona ma rabo. Nimanba niman cabsan oo buumanitis wata albaabta igu soo qaraacayo, waxay ileeyihin maxaa u hadlaysaa? Qolteyga ani xor baa u ahaa le, haddaa hadlo qof cunug yar ma ihi, da-yar kuma jiro, qof weyn baa ahay, xor baa u ahay. Fareenteydi saaxiibaday baa la hadlayay, albaabta la igu soo qaraacay, way i handadeen, way xumeeyeen. Ani waxaa dhahaa meelaas meeshaasna inaan u noqdo ma rabaa dhahaa, fahante? Martiina kiniisad raadsado ayaa maaragtay isku dayaaya, meelaha seexda aan raadsado inta aan looyarta oo arrinteeda tasoo dhameynaa taaladan oo iga soo qaadaya maya iyo haa, inay dhahaan maya iyo haa, muhiimaddu waa maya iyo haa. Marta kiniisadaa raadsanaya, waayo anigu nafteeda u baqay. Dad oo xalay albaabta iisoo jabiyey oo ii imaaday oo iskuutee tegay, Haddaan guriga kusii jiro oo gurigan taamtaan qolkaan aan sii deganaado, tacanay ii qaadaan, way idilayaan. Xalay Ilaahay baa baryay tacanta inay ii qaadaan idilaan, wax yaraa iiga dhineed, way iisoo sisitanayeen, hoosta iga soo talaayeen, xataa mid baa itala tamay. Waxyar kadib fiidiyoodii baa lasoo baxa, inaad duubaan rabaa, hana duubin ay dhahayan, taleefonta dhig ay dhahayaan, taleefonta iga maroojinayaan. Rafaadaa la dulma xalay, handadaad fara badanaa la dulmay. Cid iisoo durmatay iyo cid yacni maaragtay ila joogtay oo i agtaagnayd oo i caawinaysana ma jirin aan Ilaahay ahayn, ma fahanteen? Marka dhibaatadaasaa la dulmay. Dadka soo qusquslaayana Ilaahay ata weyn. Ani dhibaataa ista teeysato, arrinteedana qosol ma taagno, ma fahanteen? Arrinteeda qosol ma taagno. Dadka igu soo qusquslaayo, masaajidaa kuu ron ah walaal. Masaajid aniga masaajid maxaa masaajidka doonaa walaal? Masaajid burita ma helaya, meel lagu tukada waaye, ma darato salaad lagu tukada. Laakiin kaniisada haddaa tala meelaas seexdaa helayaa, intaa jawaabteeda ta helaya, meelaas seexdo aa helaya, ma fahante? Oo xornimo aan ku noolaanayo, albaab laygu soo jibinaynin, xorriyad aa ku noolaanayo walaal. Because taaladan go-aanay iga qaateen maanta inta saas lee bahdilaayo, anoo lee diidaa ii dhaantay walaahi. Inay inta boolis ii imaadaan saas ii bahdilaan, dadkii taamta ila deganaa intay qamri ista soo dharjiyaan saas ii bahdilaan, albaabtii lagu soo jabiyo, security qamri soo caba lagu xadgudbo walaal, waxaa ii dhaantay inay diidme ay isiiyaan, waddanka istaga tag ay dhahaan, because qof dumar ahay, dumartana in saas loola dhaqmo ma wanaagsano. Marka waxa xalay ilaa xalay waa soo jeeda, haddana waxaa usoo jeedo tala ayaa igu cad, yacni talo qof fikiraayo oo dhibaato haysato walaal ma seexan taliyo, hurdana tama soo dhaceyso. Aniga dhibaata ay haysato marta hurdo igama soo dhaceyso, ma fahante? Hurdo ima hayso because dhibaata ay haysato aniga, ma fahanteen? Marta xaaladdu saasay u jirtaa. Xaaladda ma seexan karo, ista seexaa iisoo qoraya walaal, ma seexan karo inaad seexdo, hurdo dhan ba ima haysa, maxaan seexdaa walaal? Walaal ani hurdo dhan ima haysa, maxaan seexdaa? Because fiir, qof dhibaateysan oo la ciilay oo la bahdilay oo gurigeeda qolta ay ku jirtay duulaan loogu soo qaaday, dagaal loogu soo qaaday, niman ay u babaxsadeen ajaanib ah, maa walaal seexan kara walaal macaan, oo qolteedii loogu yimid loo soo jebiyey, haddana la dhahayo waxaa kuu sameyna waa ku saxannahay, qoltaada xataa haddaad ku dhex jirto maku hadli kartid telefoon habeentii, waa seexanaysaa lagu dhahayo. Gumaysidaas tabaran teleefonteyga maxaa ta tala, miyaana qof weyn ahayn walaal qaali? Ilaahay ku dhaarshay, anigu ma da' yar baa ku jiraa meesha, da'da yaraa soo mara. Aniga waxaa la isdhihi jira taleefonta habeentii 4 saac meesha lagu taaran ku hadli kartid, dadka da'da yarta isku dhiibaa saas la dhahaa. Laakiin qof da' weyn oo taam ku jiro oo saas la dhahaya ta warrama, oo turitaan ku jiro, xataa taam kuma jiro, turitaamaa ku jira ee saas i dhahaya, waa turitaan, waxay saas ii leeyihiin. Wallaahi yaab waaya dumeysi walaal. Haddana weliba ninta iisoo qarqaracayo ee ii imaahayo dabaqa turaadu iga degayah, ilama degana dabaqa oo aniga ii dhow, oo dabaqa aniga aa deganah ma degano, ee wuxuu deganyahay dabaqa iga toreeyo. Ninta saas iila hadlaayo tasheetee ee iisoo qarqaracayo intuu qamrista soo badiyay, waana nin cabtooye, balwad waa leeyahay nintaas, ma darate. Marka saasay waxu jiraan Soomaaliye. Ani debar walaashi, debar dee masaatiina istahay, dadtaan i daawanayo, dad dee maaragtay wixii igu dhacata xunna way jiraan, dad igu farxaana way jiraan. Laakiin ana hadda kiniisadaa raadsanowaa. Adduunta meelaas seexata haddaa la-daa waa ista wareer, ma darate? Meelaas seexata haddaa weydo walaahi horta wax ta xun ma lahan, ma fahantee? Laakiin dhib ma lahan, dhib ma lahan. Wadanaan wadantaada ahayn waa dareen ku joog, wadanaan u dhalanin oo wadantaada ahayn, jinsiyada u dhalanin, dad oo wadan ahayn, waxay kastay kuu suubi karaan. Xataa maanta hadday ku qashtaan, ay ku bareeyaan ama ay ku dilaan, cid maanta kuu maqan ama cid ka hadli karta male. Xataa boolis wuxuu isku dayay inuu taleefanka iiga qaado, gacan iiga qaado. Marka dhibaatadaas oo dhana aniga ala dulmay, ma fahantee? Marka saasay wax u jiraan, ma fahantee? Saasay wax u jiraan. Marka dadkana soo qabqabanaa, baahadal soo dhowo yaa baa.